Tolkay Ciise weyne, great nation, meel kasta oo dunida joogtaanba waan idin soo salaamaya, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Reerkaanu jaarka ahayn ee aadka uga xanaaqsanaa xeerka beesha Ciise ayaa waxay qoreen appeal. Aqoon-yahankoogii way isku tageen, warqad bay u qoreen United Nationka, qaybta la yidhaahdo UNESCO, iyagoo ka dacwoonaya xeerkaasi inuu yahay cadaalad darro oo meelaha reerkaasi ay sheegteen xuduudihii ay ka tallaabeen oo xuduudo aanay lahayn ay qorteen, oo keenayo inuu iska hor keeno reeraha dhulkaa wada dega ayay u qoreen, uu sababi karo in qabiil qabiil ku dhaco amba ethnic conflicts ay abuurto xeerkaas ayay u qoreen. UNESCO way soo jawaabtay, waxay idhahdeen: "Annagu maxkamaddii dunida ma nihin, Heeg ma nihin. Annagu waxaan register garaynaa oon diiwaangelinnaa hiddaha iyo dhaqanka iyo wixii taariikh uu leeyahay dunida ka jira ee la register garayn karo, ee wax alla wixii shuruuda ee loo baahnaa sameeya ayaan register garaynaa. Laakiin annagu maxkamad ma nihin oo dacwad ma qaadno. Waxaan nahay hay-addaasi taariikhda dunida kaydisa ee register garaysa ee dunida u haysa wixii taariikh ee sharciyeysan ayaan annagu kaydina." Halkaasi markaa waa laga soo diiday, diidmo ayaa ka timiday hay-addii UNESCO ee United Nation ka mid ahay. Taasi waa taas. Inaad ogaataan baan doonaya, waana idiin soo dhigi doonaa jawaabtii UNESCO iyo wixii ay tidhi. Halkan hoosta ayaad ka daawan doontaa. Reerkani Boorama meel walba waa u mareen in xeerkaa la joojo. Xeerka beesha Ciise dhibaatuu ku yahay iyaga, laxaw ayuu ku yahay, calool xanuun buu u keenay, maska xanuun buu u keenay, wareer buu ku riday. Marka UNESCOna waxay tihi: "Haddaad dacwad qabtaan, waxaad tagtaan Heeg." Maxkamadda Heeg la yidhaha baa laga dacwoodaa, halkan lagama dacwoodo. Halkani waxbaa wixii taariikh dunida ee saxa ayaa la register gareeya ayaa lagu yidhi. Kelmad kale waxaan ka odhanayaa, qaar baa waxay yidhaahdeen rixim goys ayaa tahay haddaad abtiyo tidhaahdo waan goynaya. Waa rixim goys weeya, waa qareen goys, waa xumaan weeye. May, rixim goys annagu ma nihin, Ciisana maaha, aniguna rixim goys ma nihin. Dadka ehelka ah waan jecelahay, laakiin 44 oday oo beesha Gadabuursi ah ayaa intay isku tageen oo rag iyo dumar bale waxay idhaahdeen: "Ciise dhiiggiisu waa noo xalaal, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa." Waa iyaga, "Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, ciyaalkoodana waa in la dilaa, nin kasta oo Samaroona oo nin Ciise arkaana waa inuu dilaa." Meesha waxaa kaaga muuqda, kuu muuqanaysa cadowtinimo rixingoysa ayaa kuu muuqanaysa. Markaa maadaama tolkay sidaa loogu hanjabo, loo leeyahay waaban ku janno tagaynaa, oo lagu xadiis laga sheegay masaajidka ugu weyn Boorama ayaa lagaga xadiisayay in lanagu jihaado, Ciise in lagu jihaado. Taas macnaheedu waxa weeyaan annagu maanaan keenin ee waxay ka timiday xaggii kale, reer Boorama ayaa keenay. Marka maadaama meeshaasi dil jiro oo annaga lanagu janno tagaayo oo cibaadaba laga dhiganayo dilkayaga Ilaahay loogu dhowaanayo, ayaan anagu go'aansanay inaan joojinaba abtinimadaas aan faraha ka qaadno oonaan isticmaalinba, oon ogaano halkaasi inay cadowtinimo ka jirto halis ah oo dilkayaga lagu dallacayo, jannada lagu tagaayo. Maadaama ay sidaa tahay, waxay noqotay inaan iska fogeyno oon alaabta kala guranno. Waa kala gurashown annagu. Markaa annaga dil naguma jiro, dilkoodana ma rabno, dhiiggooduna xalaal nooma aha, waa naga xaaraan maadaama aanu family nahay. Laakiin iyagu sidaasay isku raaceen. Marka waa reactionka weeyaan. Actionka markaad samayso, reaction baa yimaada. Marka annaga danteedu waxay ku jirtaa inaana waxba naga dhexayn, haba yaraatee inayna waxba reerka naga dhexayn, dantayada ayaa ku jirta. Sidaa daraaddeed baanu idhi arrinkaas ee maahan waxaan annagu bilownay ee xaggaas ayay ka timid iyo Boorama ayay ka timid. Ta kale mid waxaan odhan lahaa beesha Ciise, great nation, waxaan rajaynayaa inaad nabad ku joogtaan ood nabad ku gashaan halkaas.
Cid idin hor joogsanaysaa ma jirto. Gadabuursi idinma hor joogsanayo, degaankiinana iman maayo. Way hadlayaan kuwan gidaarada jooga ee qoriqoriga isku sawiraya. Ninna Saylac intuu yimaada kama dagaalami karaayo. 243 kilomitr idinma hor joogsan karo meel u jirta. Dagaalku wuxuu u baahan yahay waxa la dhaha logistic. Ma haystaan wax logistic oo haystaan ma jirto. Waa show, waa istus. Qoryahani waxaan sitaan iyo hanjabaadani way shaqama shaqaynayso. Idinkoo lugaynaya ayaad galaysaan. Cid idin hor joogsanaysaa ma jirto. Ciidamada Somaliland iyo maamulka Somaliland ciidankeedu ee meelaha joogi xeryahay ku jiraya. Idinkaa dhulka mas-uulka ah, mas-uuliyadda idinka weeyaan. Mar haddaad mas-uul tahayna, dulqaad baa laydinka rabaa. Waxaa rabnaa ciidan madaniya oo dulqaad leh oo dowlad matalaya oo dulqaad leh ayaa idinkana laydinka rabaa. Waayo, ninka Qulujeed iyo Boon ka yimid dee halkan idinkulama dagaalami karayo. Waad og tihiin inuuna suuragal ahayn inuu ku dagaalamo oo inuu waxba wax u suuragalaya ayna jirin oo dhulkan ku dagaalami karay. Waayo, hadduu dagaalamo uu Saylac iyo eryarada yimaado, dhaawiciisa ma qaadan karo, haba yaraatee. Dawo ma heli karo, biyo ma heli karo, rasaas ma heli karo, wax baakaba uu heli karo Boorama uga imanaya ma jirto. Diyaarado ma haystaan. Marka idinkoo lugeynaya ayaa tagaysaan ood galaysaan dhulkii. Dhulkiina waad secure garaynaysaan. Amniga degaanka aad degaankiina ayaad completely under control ka dhigaysaan. Taasaa laydinka rabaa iyo dulqaad fara badan. Ciidamada Somaliland xeryahooday ku jiraan oo degan yihiin. Wax alla wax khilaafaad oo idin dhex mari kara ma jiro. Waxaanu idin rajaynaynaa guul baan idinkana idin rajaynaynaa iyo idinka soo ugu dhaqso badan dhulkeenni siduu u dhanna gacanta kusoo qabta ayaa laydinka rajaynaya.